الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersiga hore ka naqdaana cilad oo jaanibka tasjiilka hadarista daraadiya. Cumayr bnu Sacad, Cumayr bnu Sacdin nasiiju waxdihi, lanka leeraw Cumayr bnu Sacad oo lan fariidu dahrihi ow lan uso oo kale an lan jara, lan uso oo kale aan la hayno, yani laysa lahu shabahun fii ra'yihi wa jamiici amrihi, lan usloto e majara. Mayna lakuwadaya annahu laa cayba fiihi, ceeb ma leh. Kelimada asaljeena mayba la kasheenay ana thawba nafiisa laa yunsaju calaa minwaalihi gayruh, dharka eedka anfayla noocjeey may suubiyo. Aysaas eray Cumayr bnu Sacad nasiiju waxdihi, ay eray Cumar bnu Khadaab. Tajaraca ka badi ama qurquri algulaamu onogi Cumayr bnu Sacad leeraay alansaariyu oo reer ansaareed haaye ka'sal yutmi, koobkii oqonnimada yaa qurquri, iyo walfaaqati, wa ka'sa alfaaqati, koobkii faqriga iyo baahada yaa qurquri, mundu nucuumati adfaarihi, laha ku bilaawo yaraantiisba. Faqad xaqiiqe ee madaa abuuhu aawshiya bahi ilaa rabbihi, higa rabbajiyan bahi, duuna an yatruka lahu, usoo ininkutabna maalan xoolo oo muciilan ama langalan qobodaayo oo kuwarqabaayo oo markaasay ilaaliyo oo biilo. Laakina ummahu, laakin aadis Cumayr aadis, maa labisat minagaaniba an tasawajat iniya guursata min hariyin lang maalqabeen ah min asriyaa'i al Aws oo qabiilkii Aws dadkii maalqabeennada haayeen lan ka mid ah waa guursati. Yudacaa lankuwerow lankaas Aljulaas ibna Suwayd lanla erow ya guursati aadis. Fakafala Julaas mayba kafaala qaaday ibnahaa islaantaas onoje oo Cumayran Cumayr ah, wadamahu hadumi ilayhi usehjee handumi. Waqad laqiya Cumayrun, Cumayr mayba la kulmay min biri ljulaasi, lanki Julaas la eraay ixsaanshay iyo samafaljey iyo wa xusni ricaayatihi, kuwarqabowshay wanaagsanaantiis, iyo wa jamiili cadfihi, naxariistiis faylahaantiye, yamayba kula kulmay maa jacalahu wal usukuweela yansaa ini usi hilmaama annahu yatiimun, ini usi yatiim ay. Fa axabba Cumayrun, unagii Cumayr haayay jeeladi aljulaasa, lankaasay oo Julaas leerow oo aadisa ta guursadiya jeeladi, xuba alibni, onogi jeelantis oo libni liabiihi awjay jeeladawa Cumayr lankaasi in jeeladi. Kamaa cuulica aljulaas, si Julaas balan jeelaysi bicumayrin Cumayr, walaca alwaalidi awka jeeladowshay biwaladihi onojay jeelad lamaadiyo ba is jeelade. Wa kaana may hayay Julaas kulamaa markasta oo namaa Cumayrun Cumayr ha barbaara oo washaba us ha adkaada, yasdaadu koo ziyaadsadaa ahaaye aljulaasu Julaas lahu licumayrin yaa xuban jeelanga ziyaadsadaay, wa bihi bicumayr ya icjaaban layaabo waa ziyaadsadaay. Markasta Cumayr ha koro lankun layaabo jare horan jeelada jare. Limaa kaana yaraa walaa USA aragaw daraadiya oo fiihi Cumayr dhatiska aragaw min amaaraati alfitnati, dhuga calaamadooshe, iyo wanajaabati, faylahaanta calaamadooshe, allatii faylahaantaasi dhugaasay oo tabduu hamuuqdaasay fii kulli camalin, shaqo kasta oo min acmaalihi, shaqooyinka Cumayr qobodow ka mid ah, iyo wa shamaa'ili alamaanati, amaanadii umuurashe, iyo wasidqi, runti umuurashe, allatii amaanadaas iyo runtaas oo tadhara hamuuqdaasay fii kulli tasarufin, tasaruf kasta oo min tasarufaatihi, tasarufaadka Cumayr ka mid ah. Waqad aslama alfataa, unugiya islaami Cumayr bnu Sacd, wa huwa sagiirun, usoo yariye islaami, lam yujaawiz alcaashirata min cumrihi, 10 sin usoon dhaafniya islaami, 10 jar usoo eye, ilaa qaliilan walyar maahina walkaluusan dhaafna. Fawajada aliimaanu, iimaankiyaa heli fii qalbihi.
Qalbi Cumayrin mayba ka helay iimaankii qalbigii oo alqadi biseelka haaye, hata leeyaha koraaye, yo iimaanka mayba ka helay makaanan boos oo khaaliyan binaw, fatamakana minhu, safaylen degi. Wa alfa alislaamu, islaamkiya hele, fii nafsihi, Cumayr naftiis, assaafiyati ashafaafa, nafti saafiga haytiya mayba ka helay islaamka turbatan ara oo khasbatan barwaaqe eh, fataqalqala fii hanayaaha, safayleen dhex galay. Fa kaana mayba haayay Cumayr calaa xadaasati sinihi, da'yaraantiis lalaqaba, laa yata'akharu, koonka dib maraane haay, can salaatin, salaad, khalfa Rasuuliillaah sala Allahu alayhi wasalam, salaad rasuulka gadaaljay laku tukadow maka daayo jarna. Wa kaanat ummuhu, aadis mayba haytay, taqmuruhaa, too daboolas, alfarxatu, farxad iyo daboolo jarti, kulamaa markasta oo ra'ad iyo aragdo hu onoji Cumayr eh daahiban xaal ay ko ambahaw ila almasjidi, masaajidka, ow aayiban xaal ay ko hakanagaday minhu min almasjidi hakanagadi, taaratan mado maca zawjihaa, hartaja waa la socda oo julaas ah, wa taaratan madoono waxda unuga shilaydiisa socday waana hanagade aada idanka farxaas. Wa saarat mayba naqatay xayaatu lghulaami, unugii nololiis, unugaas oo Cumayr ibna Sacad ee calaa haada naxwi, qaabkaasa ka socotay, haani'atan xaal ata too degan, waadicatan xaal ata too degan, ama haani'atan xaal ata too fayla, waadicatan oo degan, laa yucakiru inqasaana safwatahaa, saafanimadii, mucakirun walqasow, walaa yukadiru in wasakheeyana hanaa'atahaa, faylahaantiye, mukadirun walwasakheeyo. Unugii nololisaasa ka socotay xataa shaaa Allaahu, ilaa Ilaahay doono, an yucarida, iniusan bandhika, algulaama, unugii alyaafica oo qaangaar ku dhowaadka ahaay, tabargal hordhaanka ahaay. Alyaafic may leer algulaam alladii qaaraba albuluuq, unuga oo tabargalka ku dhowaadiy yaafic leere. Xataa shaaa Allaahu, ilaa Ilaahay doono, an yucarida, inuusan bandhika, algulaama alyaafica, unugii tabargal hordhaanka ahaay, litajribatin, tijaaba oo min ashaddi tajaaribi, tijaabooyinka tahanka doron ka mid eh, cunfan, adeega, wa aqsaaha, wa aqsa tajaaribi, tijaabooyinka hanka adag ka mid eh, qaswatan, qallafsanaanta. Wa an yamtanixa, Ilaahay mayba faday, wa an yamtaxinahu, inuusi imtixaana, imtixaanan, imtixaan oo qalamaa yar, mara iniha mara, bimithlihi, imtixaankaas oo kale, fatan, lan dhalinyaro eh oo fii sinihi, da'diis ku sugan. Fa fi sanati taasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad hijrada, yacni rasuulka sala Allahu alayhi wasalam markii USA Maka ka haajiray oo Madiine 9 sano oo kale usu rooga, yo aclana arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, rasuulka Ilaahay mayba dadka ogeysiiyey oo iclaamiyey casmahu, go'aanshay, calaa gaswi Ruum fii Tabuuk, inuusu gaaladii oo Ruum la eraaye oo Tabuuk ka deganaayeen inuusu ku duulu fadahaya rasuulka ogeysi. Tabuuk waliba waa mawdicun calaa xuduudi Shaam, boos oo xuduudo Shaamka taalowo, waqacat fiihi almacrakatu almacruufatu bayna almuslimiina waruum. Mayba ka dhiiday macrakadii oo la kasaayo muslimiinta dhati iyo gaalada, muslimiinta iyo gaalada dhatiyo dhex martay Ruumayeen. Wa amara almuslimiina, wa amara fari rasuulka sala Allahu alayhi wasalam almuslimiina, muslimiintiya mayba faray, bian yastaciduu, iniyo indiyaar galoowan, wayatajahazuu, oo inis diyaariyan, lidalika, arrintaasi. Wa kaana calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka mayba haayey, idaa araada, hoob usafada, an yagzuwa, ini isu duulo, gaswatan, duulan, lam yusarix, kon idaayanihaye, biha, gaswada. Wa awhama, mayba moodsiyaaye, annahu yuriidu, in usafadahay, jihatan, jiha oo gayra aljihati alatii yaqsidu ilayha, jihada usan qasadahay ma ee jiho kale walusan jeedaya moodsiyaay. Hoob USA bara heje baha fadahay, mayba waraysada jiray, koonfur heje u waraysada jiray. Ilaa fii gaswati Tabuuk, ilaa gaswadii Tabuuka maahine. Fa inahu rasuulka sala Allahu alayhi wasalam bayanahaa, gaswada rasuulka idaay, linnaasi, dadkan idaay. Limaada? Libucdi shuqa, masaafada dheerantiye, iyo wa cidami lmashaqa, mashaqada weynantiye, Iyo wa quwati alcaduwi, iyo cadowga lenjeeda xoojay badnaantiis iyo awoodiis weynantiye daraadiye ya rasuulka sala allahu alayhi wasalam ghaswadaasay tawriya masuubina, waana masarbeebna edaay, liyakuuna annaasu, dadkiyo san haadan, calaa bayinatin edaan, min amrihim, arantiyo siyon qaadan, faya'khuduu markaas yo qaadadan, lilamri aranta, uhbatahu diyaargalowsha yo n qaadadan, wayuciduu lahu yo n diyaarsadan, cuddatahu cuddadiis ama diyaargalowsha yo n diyaarsadan. Wa cala arugmi inkastoo min anna sayfa jiilalka kaana qad dakhala haaye koo hagale, walxara kuleelkana qad ishtadda koo dorsidii usahaaye, wathimaara mirana qad aynacat haano bislaaden haayeen, wadilaala hooseteena qad daabat fay lahaati, wanufuusa nafafkana qad rakanat an eelatay ila ataraakhi iniye isdibmariida, watakaasuli ina hadda oo kale duulaan lambaha naftan iyo weensadaasi iyo osaas jarta lala qaba. Cala arugmi min dalika, cala arugmi min dalika iyo otaas jarta lala qaba kullihi, min dalika kullihi, faqad labbaa almuslimuuna muslimiintii ajiibeen dacwata nabiyihim calayhi asalaatu wasalaam, weerowkii nabaja on weeri oo duulanga lambahay, dagaala lambahay, habahalle erya ajiibeen. Wa akhaduu muslimiinta mayba gudagaleena yatajahazuuna iniyo isdiyaariyaan, wayastaciduuna iniyo isdiyaariyaan gudagaleen. Gayra anna daa'ifatin laakiin koox oo min almunaafiqiina uurka gaalada ka mid tahaayeen yo akhaduu mayba gudagaleena yuthabbituuna iniyo banjariyaan iyo daciifiyaan alcazaa'ima go'aanadii dadkii himada lahaayeen ini himadiyo hoose indhikaan yaa bilaabeen. Wayuhinuuna iniyo daciifiyaan alhimama himooyinka iyo daciifiyan oo daciifiyaan a bilaabeen. Wayuhiiruuna yo kiyaan ashukuuka shaka. Wayagmizuuna yo duran arasuula salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulka yo duran. Wayudliquuna yo sii daayaan fii majaalisihim alkhaasa meelo yo shab yo shileediyo fadheedayaan iniyo sii daayaan min alkalimaati erayaalka maa shay iniyo sii daayaan yo ka hadalaan shaygaas oo yadmaguhum ka calaamadeeyow bilkufri gaalnimada damqan calaamadeeyow ka calaamadeeyow. Hoob iyo shileediyo meel fadheedaan iyo mayba ka hadala jareena munaafiqiintaas kelimaad iniyo gaalo iyin idaayas iyo ka hadala jareen. Dadka muslimiinta ahaayeen oo isdiyaariyaayeenna mayba kiridaayeena moraal jab oo ma era jareen hataa la baha kore meeli linjeeda ogsantin la dadka linjeeda awoodiyo kasaasan la mayse walkanaqden walaasi talasi ahaytitan walaasaa bilaabo iniyo sheegan. Wa fii yowmin min alayaam, wa fii yowmin maalin oo min hadihi alayaami maalamagun ka mid ah allatii maalmogaas oo sabaqad ka hormartay raxiila aljeyshi ciidanka muslimiinta oo Tabuukan jeeda bahowjay maalmoogay ka horeeyeen maalin ka mid eh ya caada alghulaamu onogiya hanaqdi Cumeer bnu Sacad ilaa beytihi gurujya hanaqdi bacda adaa'i salaati salaada markiisa hagududi kadib fi lmasjidi masaajidka ku gududi. Waqad imtala'at nafsuhu xaal naftiis ha buysanti bidaa'ifatin mushriqatin qayb eedan iftiimas oo min suwari badri lmuslimiina muslimiinta qaabkiyo walan dhiibayaan muuqaaladiya ka mid ah. Naftiis mayba ha ku buysimay qaabka muslimiinta walan dhiibayaan iyo inis diyaariyaayaan iyo wa tadxiyatihim si muslimiintii on naf huraayaan. Ra'aahaa muuqaaladaasi ha aragay onogii bicaynayhi lamadiis hondhooda ha ka aragay. Wa samica ha dheegi haa suwarkaasa ha dheegi biudunayhi lamadiis dhegaadna ha ka dheegi. Faqad ra'aa ghulaamkii mayba ha aragay nisaa'a almuhaajiriina waalansaar bilaanti muhaajiriintii ansaarta yuqbilna yoo ha qaabilaayaan calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay wayanzicna ha siibayaan xuliyahunna quruxdiyo ziinadiyo dhegaagi iyo katiinadii iyo faraantigii oo dahabka haayeen wayulqiinahu ka ridaayaan bayna yadayhi rasuulka hortiis. May saas on weelayaan liyujahiza se rasuulkuus in diyaari bihamanihi xuligaas ama walaagaas isku qurxiyaayeen beesadiyo aljeysha ciidankuusan ka diyaari jeyshkaasoo alghaaziya oo duulahayo fii sabiili illah ilah jidya in duulahay. Dahabyo oo dhiibayaan maylayeyna dadku muslimiinta dhaqaajiyahayaan hay ka qalabeeyo. Wa absara ghulaamkii mayba ha aragay bicaynay ra'sihi lamada hondhood oo madajii kiyaalana mayba ha ka aragay Cuthmaana bna Cafaan saxaabiga la eraay Waya'tii oo la kooyay bijiraabin kiish oo fiihi kusugun 1000 diinaarin dahaban, 1000 diinaar dahab eh iyo meelaha dhiki Cuthmaan bn Cafaan. Wayuqadimuhu ma aragay usoon dhiibow ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkan dhiibow aragay. Washahida mayba goobjoog haayay ghulaamkii Cabdiraxmaana bna Cawf, saxaabiga la eraay, yaxmilu usoo wada calaa caatiqihi garab iyo usukuwada 200 awqiyatin, 200 wuqiyadood oo min adahabi dahab ah. Wayulqiiha usuna dhikow bayna yaday annabiyi alkariimi, rasuulka wanaagsanaayo hortiisa soo dhikow arag. Bal iska dhaafa intaas dhan ha ku guura, inahu ghulaamkii ra'aa mayba aragay rajulan lankowa aragi yacridu bandhikow firaashahu gololis lilbayci ganaan bandhikow golol isa kajiifadaaya mayliyahay gololonga beeca ay gadade may fadahay liyashtariya si usan gadada bihamanihi gololaasay USA kajiifadaaya beesadiye sayfan seef oo yuqaatilu bihi fii sabiili illah, jid ilahay USA ka dagaalma usasan gadada. Fa akhada Cumayrun, Cumayr oo nog yar ee markaas mayba gudagalay yastaciidu inuusa muraajacaysada haadihi asuwara muuqaaladaas oo alfadata oo fariidka ah alraayicata oo eedan fayl walaa yuusa aragay hadheegi yaa maskantis ha ka naqdaayan, markaas maskantis ha ka naqdaayan ha muraajacaysadaay. Wayacjabu ini usliyaabaya gudagali min tabaadu'i aljulaas, odaygun Julaas la eraw oo USA eetan xanaanayaay oo aadiisna qaba daayowshayaa la yaabanyi onag oo ka daayaw can alisticdaadi isdiyaariyowkii oo liraxiili bahow linisdiyaari maca rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadkii isdiyaariyahayaana qabanqaabo ba socotee odaygun Julaas eh hoolislaybu wadade ma in isdiyaariyo waaysinyi yaa la yaabanaay. Iwa ta'ahuri wa akhada mayba gudagalay yacjabu inuu isliyaabo min ata'ahuri daayowka oo USA ka daayahay Julaaska can ilbadli dhiibmada iyo siismada, cala arugmi iyo ojarta lalaqaba min qudratihi awoodis iyo wayasaarihi hodantinimadiis. Lan hadda faqri haayona ma ee lan ladango lan maalqabeen o marka onogi ma isleeyaa lankun adeerka amay daare mis diyaarehayowba may daare xoolo ma dhiibahayowba may daare. Wa kaanamaa araada may baan malayase ini usafadi Cumayrun onogun Cumayr la eraw an yastahiira ini usakii himmata aljulaas lankun adeershay oo aadis qaba dareenbay iyo himadiis ini usakii ini fadi ang malayaas. Wayabcasa usakiyo alxamiyata nakhwadii iyo muru'adii iyo sharaftii ini usakakii fii nafsihi naftiis. Dadka adaqiirka haayeen ee saa hata kusugunto ma kusuguna mayka daare oo kale inuusan dhaqaaji. Fa akhada onogii mayba bilaaway ama gudagalay yaqusu inuusan ka sheekay calayhi Julaas kordhey akhbaara maa samica walaagi USA hadheegi warrajo an ka sheekay wara'aa USA ha aragi wakhaasatan wa bikhaasatin gaar ahaan maybaan ka sheekayey khabara ulaa'ika annafari duulkaas warsho min almu'miniinana ka mid ee mu'miniintii aladiina haanaas oo qadimuu hangaleen calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay wasa'aluuhu weydiiyeen fii lawcatin iyo oo kuleel ku suganyiin xurqa mayba weydiisadeena an yadumahum inuusa ka dara ila aljeyshi alghaazi ciidankaas oo duulaanka un socda inuusa ka dara fii sabiili illah. Faraddahum rasuulka hanagi, faraddahum annabiyu calayhi salaatu wasalaam hanagi may hangnagay liannahu use lam yajid mahalna cindahu baalis min arakaa'ibi gaadiidka maa yaxmiluhum calayhi wal USA ka qaado mahaye rasuulka sal alla alayhi wasalam wali gaadiid lahaye hordhaangaa lan qaadade. Fatawallow hanaqadeen wa acyunuhum xaal hindhoojona tafiidu shibamaas min addamci ilin xasanan murugo daraadiye allaa yajiduu iniyo an helna maa yuballiquhum walyodeersiyow umniyatahum yadadiilsho oo fi ljihaadi ah yadadiilkii iyo rajadiiyo lahaayeen jihaadka masaafada lan socdoon masaafadiyo lukudeero koran ma eh gaadiidna ma helo koraan rasuulkana ma erahd walmasinhaay yo isku ooyayan ilmeeyayan hanaqade maynan ooyahayaana murug daraadiyo yo an helna walyodeersidow rajadiyo lahaayeen jihaadka iyo yuxaqiqu walan dhabeeyo lahum yo ashwaaqahum hilowtiyo oo ilal istishhaadi iniyo shahiidan n hilow qabeen walan dhabeeyo yo waayanga la ooyaya. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum Qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Unugii markun warkaasaya adeerka inka sheekay. Ujeedadiisu kalahayna ma hayta ariikun adeershay inuusa dhaqaaji. Walaagasi ee tanka bogi. May dhabsadaay markun adeerjay oo ladan inuusa meel dadku hiraayaan kamid taada ama dadkaas bahayaan uusa ka hiroona dhibsadaay. Dadkaas oo muslimiinta ka tartamahayaan ani walbadan dhiibi inuusuna ka qayb qaadado fadaay. May habahe. Laakina aljulaasa, laakiin odaygii Julaas leeraay, maa kaada yasmacu, ma signayba inii USA dheega, min Cumayrin, Cumayr hejey, maa samica, wala USA dheegi, xata intalaqat min famihi, ilaa ya haka fokata afjey, kalimatun, kelimad, kelimadaasoo ataarat, buubidi, sawaaba alfata almu'mini, onogii iimaanka lahaayey toosanaantis buubidi. Yacni kelimad onogii wareeridi ya lankii Julaas leeraha afjey haka bati. Ataarat sawaaba alfata almu'mini mayba lakuwade kelimad oo adhalathu wa ataarat caqlahu, wareeridi caqlijayba buubidi. Id cille e samica dheegi ghulaamkii oo muuminka haay Cumeerka haay yahuus Julaasa dheegi yaquulu usu oleyi, in kaana Muxammadun, Muxammad hoob use eyi, saadiqan koo ku run sheegahay fiima yaddaciihi, wala use sheegadahay oo min annubuwati nabanimada ee hoob use ku run sheegahay, fa naxnu sharun min alxamiiri, uni dameerka shar badan eed. Miba kuwade Muxammad wala use sheegadahay beentisu waljaram eed. Hooba Muxammad bu run sheegahay unu dameeroba noo fayle. Saase ere. Laqad shuddiha Cumayrun, Cumayr wareere. Shuddiha may lakuwade duhisha wataxayara. Mayba la wareeray mima samica wala use dheegi daraadiya wala wareeray. Famaa kaana yadunnu Cumayr man malayana anna rajulan lan lahu leh caqlu ljulaasi wa sinuhu, lan caqligu Julaas oo kale leh, da'da iyo cumrigu Julaas oo kale leh, taniddu ini haka fokadaas oo haka bahaas min famihi afjay mithlu haadihi alkalima, kelimadaas oo kale, allatii kelimadaas oo tukhriju biyaaso saaxibaha lanshe min aliimaani iimaanka ka biyaas dafcatan waaxida hal mar iimaanka fudka siyaas, wa tudkhiluhu geliyaas fi lkufri gaalnimada min awsaci abwaabihi gaalnimada iritoogi lahay iritanka bilaaran ka geliyaas. Yalan hadda caqliga Julaas oo kale leh ama da'da Julaas oo kale kusugun iyo kelimo oo gaalnimadii isangeeda hadda ka hadal onoga mis lahayn. Wakamaa tantaliqu, siyan dhagaagas alaalaatu alxaasiba, qalabka wala laka xisaabow oo addaqiiqatu daqiiqa ee computer lay ahaadi ama calculator lay ahaadiba, siyan ka dhagaagaas fii xisaabi maa tulqa oo maa yulqaa ilayha, wala yalin dhiibow xisaabtiyo tumun tumunka daroobaad arta calculatorkaadiina farsamadiisan khaladna makuu khalado waleedan dhiibta kin haaye ama computerka. Si markuu aalada wala laka xisaabo ama computerka ama calculatorka wali usilan dhiiba xisaabtay usan qobodow oo min almasaa'ili masaa'il eh, intalaqa dhagaagay caqlu lfataa onogii oo dhallinyarada ahay caqlijay oo Cumayr ibnu Sacad haay caqlijay may ban dhagaagay yufakiru inuusu ka fikir fiima yajibu calayhi wala USA waajibka ah an yasnacahu in isu suubi. Laqad ra'aa mayba aragay onogii anna fi sukuuti ka aamusowka dhatis oo can iljulaas laka aamuso iyo watasatura ini la daboolo calayhi korshe ini ku sugunto khiyaanatan lilaahi wa rasuulihi. Onogi mayban edaaday eershay sidii usan malaya ini usan hayna lanfaylan haysid. Mayba geekan edaaday edeershay munaafiq oo gaamuri gaal ed ini use ey. Ho use qari muslimiinta mayban haysadaana, waayo kelimaadkaas oo kala lankun Julaas la erow majaalista muslimiinta ama majliska rasuulka maka edaysadaan. Onogun yar mayba aragay hoob use lankun usu daboolo wadi in sheegna ini Ilaahay iyo rasuulja use khiyaanay. Kow. Wa idraara ini ku sugunto dhibaatayn oo bilislaami islaamka la dhibaatay, alladii islaamkaas oo yakiidu lahu hanshir qoolahayaan almunaafiquuna munaafiqiinta, waya'tamiruuna bihi waana mu'aamarana han mareegahayaan sidii lan hagar daamayn lahay hanka fikirahayaan islaamkaasina la dhibaatay. Waayo lan munaafiqiinta ka mid eh oo lanku warqabna yala asturi. Waayo lanka munaafiqa eh oo islaamka khiyaanada balaayada la fado hoobu la ogaada way ka taxadire.
Laakiin hoob lang ogaana may la kiyaabe lan fayla inti lang malay ya muslimiinta markaas meelhun kiride. Markuu unuga mayba aragay ini lankun laka aamusa khiyaano Ilaahay la khiyaanay iyo dhibaato islaamka la dhibaatay ini atakow. Wa anna fii idaacati maa samicahu, wala usi dheegi faafayow jeena ini kusugunyin cuquuqan caasinimo oo birajuli lan laka caasi, alladii lankaas oo yanzilu min nafsihi, naftisa jediji, mansilata alwaalidi, awki oo kale. Iyo mujaazaatan ini kusugunta abaalmarin liixsaanihi, ixsaanka Julaas suubiyaayi oo ilayhi ilaa Cumayr usun suubiyaayi bilisaa'ati, xumaan laka abaalmari. Fa huwa USA Julaas alladii lankiyu aawaahu hadumi min yutmin, oqoonnimo heje wax ku dumi. Wa aghnaahu xoole insuubi min faqrin, faqiirnimo heje. Wa cawadahu mayban ka bedelay oo bedelan ka naqday can faqdi abiihi awjay waayowjay booskii awjay an gale. Lama armooda marka unogin gale. Wa kaana cala alfataa unogi korjey may bahaaye, may bahaaday an yakhtaara in isu doorada bayna amrayni lama armood tootiyo axlaahumaa murun tiidiyo may dhareer ah. Lamaada armood hoo USA ka aamus Ilaahay rasuul jiya khiyaanay. Ho us warkun faafi lankii ixsaankan suubiyaaye hagalan qobodaaye ya ka caasiyeyhee mayba naqda ixsaan jiya homaan ka abaalmari. May suubiye. Wasarcaana makhtaara mayba degdeg badanaaday doorashada unog wala usu dooray. Faltafata unogii mayba fiiriyey oo daymooday ila aljulaasi, lanki Julaas la erayaa fiiri. Wa qaala ma eray, wallaahi yaa Julaas, Ilaahay ka dhaarday Julaasow, maa kaana calaa dahri alardi, dhulku kordhiyey ma ku sugnaana axadun qof bacda Muxamed ibni Cabdillaah, Nabillaahi Muxamed gadaalshay, axadkaas oo axabu ilaya minka, an ada koo jeela ma jarna eri. Fa anta ada aatharu nnaasi cindii, dadka lanka lanka jeelan badanyi baalaya eta. Wa ajaluhum, dadka lanka inka wiinan badanga eta, yadan galan calaya korkay, lanka inka galan wiinga eta. Walaqad qulta, waana may ertay, maqaalatan hadal oo an in dakartuhaa haddii ana sheega fadaxtuka ka ceeboyay ka fadeexiye. Wa in akhfaytuha haddii ana qariyoona khuntu amaanatii amaanadaya khiyaane. Wa ahlaktu nafsii wa diinii naftay i diintayna helaage. Waqad cazamtu mayba go'aansaday calaa an amdiya ini an anbaha ilaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay wa ukhbirahu an an sheega bimaa qulta walaad erti. Fakun calaa bayinatin min amrika. Hee ogow arrintaasi. Walaad erti ana maqariyaayo rasuulka an sheega fadahay arrintaasi ku warqabeer. Mada alfata onogiya bahi Cumayr bnu Sacad ila almasjidi masaajidka an bahi. Wa akhbara annabiya calayhi asalaatu wasalaam rasuulka in sheegi bimaa samica walaa uusa ka dheegay min aljulaas ibnu Suweyd wala uusa ka dheegaya in sheegay. Ma eray ya rasuulallahi lankii Julaas la eraay oo adeerkay hay ya geeka wal an anfiladaane ka dheegi wala jira oo ya in sheegi. Kadibna may eray hooba Muxamed USA kurun sheegahay wala USA sheegadahay uni dameero kuhunga eri. Fastabqaahu rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh rasuulka ka baaqi weelsaday cindahu baalis. Fastabqaa arasuulu rasuulka baaqi weelsadii hu Cumayr cindahu baalis oo ma eray adanta in fadhow. Wa arsala rasuulka diri axada asxaabihi asxaabtiis lan ka mid ah waa diri liyadcuwa lahu suusan kukuweera aljulaas. Cumayr meel anta fadhow lankoo meel ba Julaas an weer. Wamaa huwa ilaa qaliilun wal yar lay bahaati xataa jaaa aljulaasu ilaa Julaas kooy. Faxayaa Julaas salaami rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay yaa salaami. Wa jalasa Julaas fadheedi bayna yadayhi rasuulka hortiisa fadheedi. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam rasuulka may eray oo Julaas an eray maa maqaalatun hadal shaamidey may ey hadalkaas oo samicahaa minka adiga kaga koo dheegi Cumayr ibnu Sacad hadal oo Cumayr ada koo dheegi inta kasu socdi hal dhii may ey. Wadakara rasuulka mayba sheegay lahu lijulaas an sheegay maa qaalahu wala us eri ada ma erne in kaana Muxamadun saadiqan fima yaddaciihi fanaxnu sharun min alxamiiri. Warkaasay mik wedi. Faqaala ma eray Julaas kadaba calaya yaa rasuula Allah waftara beenga sheegi iyo been abuuray. Famaa tafawahtu ana maka hadalna bishayin wal oo min dalika wala us hadi sheegahay Wal ka mid ana ma erna. Beentiisu unug beenlow ew. Wa akhada asaxaabatu, Cumayr markaas meela fadhi. Wa akhada asaxaabatu, saxaabada mayba gudagaleena, yunaqiluuna, iniyo gedgediyan, absaarahum, hundhoojo, bayna aljulaasi wa fataahu Cumayr ibna Sacad. Odaygan Julaas e iyo onojey use ha barbaare ini hundho ka gedgediyan, mado Cumeyra fiiriyaayan, mado Julaasa fiiriyaayan. Kaannahu mayba ang malayase yuriiduuna iniyo fadan saxaabada an yaqra'uu, iniyo akhriisadan, calaa safxatay wajhayhimaa, Cumayr iyo Julaas lamadiyo wije kordho iniyo ka akhriisadan, maa yukinuhu sadraahumaa, lamaadaas qof hibibjo wala qaryahay, yacni ay run sheegahay, ay been sheegahay, iniyo ogaadan fadeen, mado lankunga fiiriyaayan, madona lankunga fiiriyaayan. Wa jacaluu, mayba gudagaleena, yatahaamasuuna, iniyo hoos ka hadlaan saxaabadii, iniyo ku kushugaan. Faqaala waaxidun, lankowa may eray, min aladiina haanina ka mid ah fii quluubihim maradun, qalbiga ka jirinaayan haano munaafiqnimada walka dambaytiya ma eray, isoo markaas farta ka teega Cumayr yama eray, fatan caaqun, unug caasi waalidiin aw, abaa diidi, ilaa an yusii'a, ilaa in usu humaayo maahine, liman axsana ilayh. Aragaaba kan oo kale, adduunyada haan oo kale rooga. Waxa kori, waxa barbaari, aawjey mar hore dhimidi, lankii usu noji oo kale han barbaariyaa hadda in usu ka been abuurado, rasuulka ka dir iyo bilaab. Caasi waalidiin hal jayo. Wa qaala aakharuuna, hano kalena may ereena, bal inahu ghulaamun, warkaas isku dhaafa USA, onagu oo nasha'a fii daacati illaah, Ilaahay daacadiis ka barbaaray. Wa ina qasamaati wajhihi, wejishay muuqaaladiisna, malaamixa wajhihi latantiqu bisidqihi, wejishay haddii la fiiriyo nogun runga ka hadalahay, lan weji been sheegaw ma leh. Waltafata arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, rasuulka Ilaahay mayba fiiriyey ilaa Cumayrin, Cumayra rasuulka an fiiri, fara'aa may aragay wajhahu wejishay qad ixtaqana biddami, wejigii oo ha dhiig gororsaday, wejigii kurbada murugda hayta daraadiye iyo dhiiggii madajay ka jir wejijii ha ka buysami unug. Ixtaqana biddami, tajamaca addamu fiihi. Waddumuucu ilantana tataxadaru ye deedahaasa midraaran haal eta tooshibamaasa min caynayhi lamadiis hindhoodka deedahayan, fatatasaaqadu mayba ka dhiyaasay ilanti kahoobadaasay calaa khadayhi lamadiis dhabnaad iyo wasadrihi hebadjey. Wa huwa yaquulu usu olleh onogi ooye, allahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bihi, allahuma anzil calaa nabiyika bayaana maa takalamtu bihi. Ilaahayow nabaga kordhiyaha ka deji walaana ka hadale idaayowshi. Allahuma ilaahayow anzil ha deji calaa nabiyika nabaga korshay bayaana maa shay idaayowshay oo takalamtu bihi ana ka hadale. Fambara aljulaasu, Julaasa haboodi. Wa qaala ma eray, inamaa dakartuhu laka yaa rasuula Allah huwa alxaqu, walaana kiin sheegayaa dhabte eh. Inagun iyo been abuurade, walaagasi ana maka hadalna. Runtooda fadaas war ka saaso. Wa in shi'ta hooda fadaasona, taxaalafnaa bayna yadayka, horta waa ka dhaaradaan. Ani uslanka been sheegaya way aragay, horta waa ka dhaaradaan anugu. Wa inii bilaaway buu isa dhaarta. Wa inii axlifu billaah, anin Ilaahaya ka dhaaraday, annii maa qultu shay-an mima naqalahu laka Cumayrun. Ilaahaya ka dhaaraday ini anan erna, walo Cumayr hakiin guuri wal ka mid eh. Markuu lankun langwiignahay, waana dhaarade. Markii hor uu sii lankuwa la fafiiriyaaye, famaa in intahaa, maaba dhamaysaneeba oo Julaas min xalfihi oo min xalifihi dhaartiis, wa akhadat iyo gudugala cuyuunu nnaasi dadka hondhoojo tantaqilu iniha ka guurto canhu can iljulaas oo ilaa Cumayr ibna Sacad. Markuu may lankun beri wala ere, maadaama uusa dhaaraday, tuhumadii markuu may bahanbadatay onogi. Hondhoogi markuu USA hejeeyahan jeesideen. Arrinta meelama deernaba xataa khashiyat rasuula Allah salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ilaa rasuulku daboola asakiinatu deganaan. Sakiinadii iyo culayskii iyo khashyadii markii lahan waxyoodo rasuulku qobado jirtay, rasuulka qoboday. Facarafa asaxaabatu, saxaabada may bakaseena annahu lwaxyu, wala rasuulka haa inii waxyi ay. Waxyahooba koy markuun way shalbaheen. Falazimuu, mayba laazimeene saxaabada amaakinahum boosasjo, lamba boosji maka dhagaag. Wasakanat, mayba degday jawaarixuhum hundhoojo dhaqdhaqaaqiya yaraad. Walaaduu mayba magangaleena Bisamti aamusow laada bisamti mayba lakuwade iltazamuu asamta, hadalkii roojiyeen shiba ene. Watacallaqat absaaruhum, hondhoojona mayba ka dhegday oo lankas mayba wajiga haka jeediyey binabiyi calayhi salaatu wasalaam. May la fadahaye arantun oo meyle adag marahayta beenlowka in rowlowka inay shalbaha. Wahuna markii aranta meyle maraas ya dahara alkhawfu, obsiha muuqdi, iyo walwajalu walbahaar iyo obse yo cala aljulaas, lanka Julaas la araay hooba arag rasuulka oo lan waxyoodahay mayba bilaaway inuu isa qirqir. Wa bada'a mayba bilaawday attalahufu, hanqalteeg, iyo watashawufu, iyo hilow iyo sugasho calaa Cumayrin, Cumeyrna farxad yaha kumuuqd. Lankoono beenga iska ogyi, lankoono runga iska ogyi. Wadalla aljamiicu, dhammaantii may bahaadeena kadalika saas saxaabadii oo wal sugudaayaan Julaas oo obso kumuuqat, Cumayr oo usunu sugu waysan madollay may ka hadalo waxyagun leh, xataa suriya, ilaa la feeda can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulku markuu sakiinadii haytiya ka feedintii waxyigee dhammaaday. Fatalaa may akhriyay rasuulka qowlahu caza wajal: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim. Yaxlifuuna, munaafiqiinta dhaaradaayan, billaahi ilaahay ka dhaaradaayan, maa qaaluu inii an arniya ka dhaaradaayan, walaqad qaaluu oo eran kalimata alkufri, kelimo gaalnimo iyo oo ka hadaleen amay leeyihiin ma erno, wa kafaruu iyo oo gaalowen bacda islaamihim, islaamnimadii ha muujisadaayeen kadib iyo oo gaalowen. Ilaa qowlihi tacaala: fain yatuubuu, hoob iyo towbasheenan, gaalnimo ka dhiyeena ridaaweyna, hoob iyo towbasheenaan, yaku khayran lahum, towbadaas aan khayr badan. Wain yatawallow, haddiiyo jeesadaan, towbadiyo ka jeesadaan, yucadibhum allahu cadaaban aliiman, ilaahay cadaab daronga cadaabe. Rasuulka dadkii oo isrooganga aayadoogay akhri aayado weli ilaa aayad iska hirmin hadda maqsuudka sheekha qaaday. Fartacada aljulaasu, Julaasa qirqiri, min hawli maa samica, walow isa dheegi wiinantiyo wala qirqiri, waayo mayba iska toosay walaa uusa ka hadli uusa yaqiinsinyi warkii Cumeer sheegay iyo aayadda hadegen waliyo tibqan cala alasli wa isrumay. Marka hor been sheega fadaaye beentisa la kashafi. Fartacada qirqiri markun gariiri. Wakaada mayba dhawaaday sigay yancaqidu lisaanuhu can rabji inuusa gunuduma min aljazaci, argagax daraadiis can rabji dhom iska aruuri. Uma intaas kadib iltafata fiiri Julaas ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka jee fiiri, wa qaala ma eray: bal atuubu yaa rasuula Allah, bal atuubu, towba sheene, towba sheene. Sadaqa Cumayrun yaa rasuula Allah, Cumayr runga sheegay ilaahay rasuul jiyow. Wa kuntu min alkaadibiina, ani beenlowda, ani beenlowhay. Is'al illaaha, ilaahay in weydi, an yaqbala towbatii, towbaday ini USA aqbala in weydi. Juciltu fidaaka yaa rasuula Allah, ilaahay oo weela lanka adag kii furado. Wahuna meyle markii xaalka marow yaa tawajaha rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka may baan jeedsaday ila alfataa Cumayr ibna Sacd, unog yaraayo Cumayr hay. Faidaa dumuucuhu, hooba ada fiirida ilmoojayaa, faidaa dumuucu lfaraxi dheh ee farxaddii ilantiye ya tuballilu quuyas wajhahu, wejishay, wejigaasoo almushriqa la iftiinay binuuri liimaan. Hodhay murugo daraadiyo waa la ooyay, haddana farxada la ooyahay oo ilaahay subxaanahu watacaala wala USA sheegin rumay. Famada rasuulu, rasuulka teegi, yadahu shariifa, galantis oo faylahayti yami baan teegay, ilaa udnihi, Cumayr dhegdis. Wa amsakahaa qobadi rasuulka Cumayr dhegdisa qobadi birifqin si dhimrin ah. Wa qaala ma eray: wafat udunuka yaa Cumayr, yaa ghulaamu, onog yahow, dhegda mayba oofiday maa samicat walagaha dheegdi, been ma sheegna, dhegda dhegdun anahaaye walagaha dheegdi ballantiya oofidi. Wasadaqaka rabbuka, rabbigana ku rumay. Caada aljulaasu, Julaas hangnaqdi, ilaa xadiirati alislaami, xeradii islaamnimada hangnaqdi. Wa xasuna islaamuhu, markaasaha islaami Julaas, islaamnimadiisna faylahaati. Marka hore gaalahay isna is ogaay, arrintaas kadib walibu ahaa isdaba qobaday ha toosi. Waqad carafa asaxaabatu, saxaabada mayba kaseena salaaxa xaalihi, Julaas xaaljay faylahaantiis mayba kakaseena mima kaana yuqdiquhu, Wala USA siyaaye sadeeqsanimo eh calaa Cumayrin, Cumayr kordhiy USA kashibaaye, min birin, samafal eh. Taasa ka kasaayan. Waayo haddii munaafiqnimadiis iyo gaalnimadiis uu sii wadadi lahayn, onoga xiqdo iyo humaangaan qaadan lahay. Laakiin markii demba Julaas mayba ogaaday in isu dhunsanaayay, Ilaahay onogan sababtiisa ka hanuuni. Waqad kaana yaquulu, mayba era jaray Julaas, kulamaa dukira Cumayrun, markasta Cumayr USA dheego la sheega, jazaahu Allaahu canii khayran, Ilaahay an hegay khayran ka abaalmariyo Cumayr, faqad anqadanii min alkufri, gaalnimiha oo badbaaday, wa actaqa raqabatii min annaari, qoortaya naar ku huray. Kashafowkiisa kashaf haddii in haada lahayna mayba ku obsada lahay inaan munaafiqnimo ka dhimada lahay. Wa bacdu, intaas kadib, falaysat haadihi, tan ma eh, awda'a suuratin, muuqaalka anka iftiin badan, fii xayaati algulaami asaxaabiyi Cumayr bni Sacad, gulaamkaas oo saxaabiga ee Cumayr la eraw nololiis muuqaalka anka iftiin badan tan ley ma eh. Walaa ashaddahaa, tan ku daron ma eh, ta'allufan, hajiidashada. Wa inamaa, walkale ma eh, fii xayaatihi, Cumayr nololis mayba ku sugana, min asuwari, muuqaalada, maa huwa azhaa, wal kafaylahaan badan, wa ajmalu, kafaylahaan badan. Fa ilaa liqaa'in aakhara, mar kale la kulungnenba, maca Cumayr bni Sacad fii shabaabihi, dhalinyaronimadiis oo soo markaas dhalinyaro ayay haddana mar kale la kulungnay Cumayr bni Sacad. Lakam wadidtu, mayba Cumar eray, lakam wadidtu, alla may jeeladi, anna lii, inaan in sugnaado, rijaalan, rig oo mithla Cumayr ibni Sacad oo kale ah ini in sugnaadaan mayba jeeladi, liastaciina bihim, saan an kaalmaysada, fii acmaali lmuslimiina, shaqooyinka muslimiinta. Cumar saas ere. Waqafnaa aanifan, mar dhow mayba ha aragnay, calaa suuratin, muuqaal oo fadatin, oo fariid ah, wadii'atin, oo nuuras iftiinas, min xayaati asaxaabiyi aljaliili, saxaabiga jaliilka ahaaye Cumayr bni Sacad, fii sigari, soo yaryi, muuqaal noocaas ha aragnay. Fatacaalow, kooyaba, naqifu alaana, haddan una aragna, calaa suuratin, muuqaal kale oo raayicatin, oo fayla, mushriqatin, oo iftiimow, oo min xayaatihi, nololis ka mid ah, fii kibarihi, markiisu weynada kadib. Wasatajiduuna, mayba argo doontanaa, ana suurata athaaniya, muuqaalka lamaad, lan taqila, ini an ka yaraysadaana, can iluulati, koowaad, jalaalan wa bahaa'an, wiinan iyo faylahaanba. Kaana ahlu Xims, reer Xims may bahaayadene. Xims waliba waa madiinatun fii awaasidi Suuriya, magaalo oo ka dhex yaala Suuri dhatiye, bayna Dimashq wa Xalab, magaalada Dimashq iyo Xalab aan dhahayd. Wa fiiha qabru Khaalid bn Waliid radia Allahu canhu, Khaalid bin Waliid qabrijiye meele ah. Reer Xims may bahaayena shadiidi attadamuri, haano owaad badan ahaayeen, min wulaatihim, madaxdii oo eedanka owaada jira. Kasiiri shakwa, haano sheegasha badan ahaayeen, minhum, min wulaatihim, waale kasta lanjeey ha ka owaada jira. Famaa jaa'ahum min waalin, waalo munkooyin, ilaa haddii nkooye, wajaduu fiihi cuyuuban, ceebalay ka araga jireen. Wa axsaw lahu dunuuban, dembiyaal han aruuriyi jireen. Wa rafacuu amrahu, arrintiisa mayba an kor weelo jareena, ilaa khaliifati lmuslimiina, waalaga ada nin dhiibti ka khariban u ara jireen. Sawaale, sawaale, ceebtasaley, ceebtasaley. Watamanaw calayhi, mayba ka codsada jareena, an yubdilahum bihi, inuusan ka bedela, man huwa khayrun minhu, waaligo kalena inshaa jareen, kan waale ma eh, bilaahi qabuwa. Saasa xaal yahay reer Xims. Facazama Alfaaruuqu, Cumar mayba go'aansaday, ridwaanullaahi calayhi, Ilaahay raallaha ka naqada, an yabcatha, ini usan dira, ilayhim, ilaa ahli Xims, biwaalin, waale ini usan dira, waaligaas oo laa yajiduuna an helaana fiihi dhatiis matcanan, walyo ku duran, walaa yarawna an helaana fii siirati, siiradiis maqmazan, walyo ka ceebayaan ceeban ka helaan. Fanasara, mayba deediyey Cumar, kinaanata rijaalihi, rejay gubaajee deedi, ama gubaajey rege kajariye deedi, bayna yadayhi. Kinaanada mayba lan isticmaalay gamuune weelka la karididaw. Markii ada gamuune, gamuunka nkafayl ada bas tafadaas, gamuune dhammaantay horta kashibaase, markaasa fiifiiriyaas. Hadda mayba kuwada rege kinaana ma ka jarnee, regi usa amiirkan haaye ama khaliifkan haaye yaa Cumar indhe indhe. Oo lankasta siiradiis iyo taariikhtiis way kasay, mayba xaso oo maskaantisa maryey rege ke ankafayl. Wacajama, mayba tijaabiyey Cumar radia Allahu tacaala canhu, ciidaanahaa, laamoshe, regi ya langlanga an fiiri.
Gamunkun i gamunkun kee adag kee toosan, cuudan cuudan. Falam yajid, ma helna Cumar, khayran, lanka khayr badan min Cumayr ibni Sacd. Intaas dhan may weydiyaayay lanka anka fayla. Dadkun lankasta lanjeeyo haka sheegadaayaan ay landire iyo anka sheegado korn. Cumar markun lan Cumayr dhaamo ma aragna. Wa cala aragmi, inkastoo, min anna Cumayran, Cumayr kaana haay id daaka waqtigaas yadribu koo ku socda usoo duulaanka jara fii ardi aljaziira, arduljaziira oo markaas ku sugnaay oo min bilaadi Shaam, dhulka Shaam. Calaa ra'si jeyshihi alghaazi mayba ku sugnaay ciidin shay oo duulaanka ka jara madaj ahaay fii sabiili illaah. Fa yuxariru mayba xureeyey xilligaas oo Cumar usafadahay ini waalo reer Xims usandira, mayba haayey Cumayr yuxariru koo xuraya ahaay almuduna, magaalooyinka gaalada ku xureeyey. Wayaduku mayba burburiyaayey almacaaqila, dhufeysada iyo macaaqila oo gaalada lahaayena burburiyaaye. Wayukhdicu mayba hoos andhikaaye alqabaa'ila, qabaa'ilii gaalada haayeen kibirka badnaayeen iyo islaamka hoos sheenay. Wayuqiimu mayba oogay oo dhisaaye almasaajida, masaajide, fii kulli ardin, dhul kasta oo wadi'athaa qadamaahu, lamaadiis lugood ku suruma. Shaqadaasa ka jaray Cumayr markaas. Cala aragmi min dalika, iyo taas jarta lalaqaba, faqad dacaahu amiiru lmu'miniina, amiiru lmu'miniina Cumara an weeri. Wa cahida ilayhi, mayba kala ballamay biwilaayati Xims, inis magaaladaas Xims la ero waali USA ka naqad. Wa amarahu, mayna faray bitawajuhi ilayha, inuusan dhaqaaji Xims. Fa adcana, maybaan dhega nuglaaday oo n hoggaansamay Cumayr lilamri, amarkii n hoggaansami, calaa kurhin minhu, USA oo kaxadow lala qabo. Liannahu USA kaana may bahay Cumayr laa yu'tiru koo n dooradaanay haaye shay-an, shay ma doorada jarna, cala aljihaadi fii sabiili illah, dagaalka ama jihaadka wal usuku doorada jarna ma jar. Balaqa Cumayrun, Cumayra deeri Ximsa, magaaladii Ximsiya deeri. Fadaca annaasa, dadkii an weeri ilaa salaatin jaamicatin, hay ha kulmo eri. Asalaatu jaamica, asalaatu jaamica waa la eray, waha aruuri. Walamaa qudiyat isalaatu, markii salaadi la tukudi, khataba annaasa, may baan khudba akhriyey Cumayr dadki. Faxamida Allah, Ilaahay an mahadi, wa ahnaa calayhi, Ilaahay amaanay, wa sallaa calaa nabiyihi Muxamadin, nabiyullaahi Muxameda ka salli. Uma qaala, intaas kadib ma eray: ayuha annaasu, dadow, ina alislaama, islaamka, xisnun, dhufeesu oo maniicun adag, wa baabun, albaabu oo wasiiqun oo eedlanka kala sugunyi. Markaan islaamku waliba waa xisnun wa baabun. Wa xisnu lislaami, islaamku dhufeeskeyna, alcadlu, cadaalado, wa baabuhu, albaab shayna, alxaqu, haqo. Lamaadaas ini la helo. Fa idaa duka alxisnu, dhufeyskii hooba la burburi, cadaaladii hooba la burburi, wa xutima albaabu, albaabkiina la jajabi, xaqina la jajabi, istubiixa, may baa la binaaysaday ximaa haada diin, diintuntan ee shiradiya iyo soohontiya la binaaysaday. Hooba cadaalo la suubiyi waayo, xaqa laka dadaalo waayo, gaalada muslimiinta kutumadayan. Wa ina alislaama, islaamkana, maa yazaalu makuzuulow maniican, xaal ay koo la difaacayo oo adegya lahnin dhawaado korna, mashtadda suldaanu, lanka xaakimka intibuusa adagyi, xaakimka intiusa caadil ayaa adagyi, islaamka may haaday ko oo sharaf lew ahaaday. Walaysat, waana ma ewa eri, shiddatu suldaani, waaliga ama suldaanka adeeg iyo awoodis ma eh darban tumo oo bisawdi, jeedal dadka la ku tumo, walaa qatlan dilna ma eh bisayfi, seefa dadlaka dila, walaakin may waa waaliga awoodis qadaa'un bilcadli ama qadaa'an bilcadli, xukun oo cadaalad ka dhisan, iyo wa akhdan bilxaqi, iyo xaq qaadasho la qaado. Lamadaas ooba waaliga iska darsada, cadaaladana ka dadaala, xaqana ka dadaala, may naqdayhiin suldaan oo eedan adaga naqday. Markuu Cumeer meray khudbadaas gaabanga jeedi, uma insarafa, kadib may baan jeedsaday ilaa camalihi, shaqadiis, liyunafida, suusun fuli, makhtatathu lahum, makhtatahu lahum, walow usan diyaari oo min dastuurin, oo dastuur ah, fii khudbatihi alqasiira, khudbadiis gaabanayti dastuurkiis dadka diyaari inuusa ka maamulo cadaalad iyo xaqe ah. Qadaa Cumayr bnu Sacd mayba dhammaysiday xawlan kaamilan, sanad dhammaystiran ya fii Ximsi roog.
Lam yaktub, muqorna Cumayr, khilaalahu, sanadkaas gudaashay, liamiiri lmu'miniina Cumar kitaaban, kitaab man dirn. 12 bilood ya Ximso roogay. 12daas bilood gudaantiyo dhambaal ama risaalo usu qoray khaliifada muslimiinta usan qoray ma jarn. Walam yabcath, maana dirna, ilaa beyti maali lmuslimiina, bangigii muslimiintana, min alfay'i, xoolagii oo Ximso kooyayeen hejee, dirhaman walaa diinaaran, hal shilingna ma dir. Xoolagii ha haroodayeen hal shilin kamidana baytulmaalka man dir. Mayna caadada haytay lankoob waala laka dheka dakhliga ha aruurow, bilibo way dhiibay ama lamadii bilood way dhiibay ama muddo gaaban hobro dakhliga way diraay. Cumayr hob use Ximso qoboday sanad kaamil eh, xoolo oo Ximsiya kukooyina leeyi ma aragnayba khaliifadii. Fa akhadat ishukuuku, shakiyaalkii yamayba bilaaweena, tusaawiru Cumara, Cumar radia allahu tacaala canhu, inii hagal oo kuwareegad. Id kaana Cumar may bahaayey shadiida alkhashyati, koo obsidiis eedan doron ahaay, calaa wulaatihi, madaxdiis yan obsadaaye, min fitnati alimaara, madaxtinimada fitnadii ee Cumar lankasu suwaalo ka dhikaw may baan ka obsadaaye ama waalanimadun fitnayd. Falaa macsuuma cindahu, lan dhoorsan oo dembe makadhiyaw la erow baalis majara gayra rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Markuu mays eray lanka Cumayr la eraayo fay lahaada jari baa xoolo maxdira haljiisa naqdi waliba xoolaha gala ka tasarufaaye si xaaljii naqdi. Faqaala Cumar ma eray likaatibihi, lanka karaanahan ahaaye walan qoraay may baan eray: uktub, qor, ilaa Cumayr ibna Sacad an qor, waqul lahu, may baan eraase: idaa jaaka kitaabu amiiri lmu'miniina, hooba keenkoy warqadaas oo Cumar hadiri, fadac Ximsa, Ximsaha kutab, wa aqbil calayhi, Cumar ha qaabil koyaleer waykay la xisaabtamay. Waxmil, waana xaqaada la eri, macaka, horanqaad, maa jabayta, wala ada aruuridi oo min fayi lmuslimiina, xoolaga muslimiinta ada aruurin horanqaada la eri. Talaqaa Cumayr bnu Sacad, Cumar mayba la kulumay kitaaba Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa can Cumayrin, fa akhada, mayba haqaadaday, jiraaba zaadihi, kiishkii us hordhaan saxayti kowdida jiri oo hordhaanbo lakooya ha qaadaday. Wa xamala, mayba haqaadaday, calaa caatiqihi, qoortis, qascatahu, hooradiis, iyo wa wicaa'a wuduu'ihi, weelku sukuweysaysadaay. Wa amsaka biyadihi, galantisa mayba ka qobsaday, xarbatahu, ulis. Intaas lee hortaan wadadi sibraarko oo saxaydus aamaw kashibadow, hooradu ama saxaanko use marki raashin aamaw kashibadow, weelko ama qulaadis use kuweysaysadaay, ulis intaasaa wadaday iyagoo garabka hasaarday dhaqaaji. Wakhallafa Ximsa, Ximsan ha kutabi, iyo wa imaaratahu, wa imaarataha, imaaradiyaba, waraa'ahu, gadaaljaha kutabi. Wantalaqa, ha dhaqaaji Cumayr, yaxusu lkhutaa, usoo socodka ha boobsiyow, mashyan calaa qadamayhi, usoo lugaa ha lugaayo daabadda mahran, ila almadiinati, min Xims ila almadiinati lugaajiya ha gufaay. Ayib. Famaa kaada yablugu Cumayrun, Cumayr maaba signaaba inuu isideera almadiinata, magaalada Madiina, xataa kaana qad shaxaba lownuhu, ilaa midabjay isbedela, wahazula jismuhu, jirshayna caatawo oo weednagada xaasha, wa taala shacruhu, tintisniya dheerad, wadaharat calayhi, korjaha ku muuqato, wacsaau safari, safarkii aahaartii mashaqada ku muuqato oo jirjiya baaba'i, tintisa dheerati oo laf i maqaar isku duubanga naqdi, isoo noocaas eya Madiina seeday. Dakhala Cumayrun, Cumayr gali, calaa amiiri lmu'miniina Cumara bni Alkhadaab an gali. Faduhisha Alfaaruuqu, Cumar wareeri, min xaalatihi, xaalka Cumayr kusugunyi markiisu argaya eedan la yaabay. Wa qaala, ma eray: maa bika yaa Cumayr? Cumayr oo may ka daare? Faqaala Cumayr, ma eray: maa bii min shayin ya amiira almu'miniina, wal idaari ma jir, fa ana saxiixun mucaafan, lanfiya wa ahaa, lan caafimaad qabo ahaa, bixamdi illaah, ilaahay maxadiis. Axmilu macii, mayba wade, addunyaa kullaha, adduunyo dhonga wade, wa ajuruhaa min qarnayha, adduunyo jiidahay lamada gees intaan haqobadi iyo adduunyo dhon jiidahay yar. Faqaala, ma eray Cumar: wamaa macaka min addunya, may adduunyo ee wadi? Wahuwa yadunu, mayba an maleeyay Cumar use, annahu yaxmilu, inuu isu wada, maalan, xoolo inuu isu wada, libeyti maali lmuslimiina, maadaama sanad dhan uma qonaay Xoolagi laha aruuriya wadeen malaya. Adduunyada wadi ma etaleer. Faqaala meeray Cumayr: macii mayba waday jiraabi, sibraarkay ama kiishkay, waqad wadactu fiihi zaadi, kiishkay mayba inka jare saxaytay ha kashabade. Wa macii may wadaday qascatii, hooroday, aakulu fiiha, hunguri ka aame, wa aqsilu calayha ra'sii, madagayna ka dhegaday, wa siyaabi, dharkayna ka dhegaday. Wa macii may kala wadaday qibratun, qulaado ama sibraarko, liwuduu'i, weysiday, wa sharaabi, biyana ku waraabo waana kuweysaysado. Intaasa wadada. Uma intaas kadib, ina addunyaa kullaha, adduunyo dhammaantiya, yaa amiira almu'miniina, tabacun limataaci haada, adduunyo dhan alaabtay layba dabagalan ataa. Wali kale la sheega, hooba saxay hunguri la aamo lahay wadada, biyo la waraabo lahay wadada, walaay la kuweysaysada lahay wadada, ulayna wadada, adduunyada kalena inta le dabagalaase ere. Wa fadlatun, adduunyada kale dheeri, laa xaajata lii walaa liaxadin gayri fiiha, ana ilan kaleeba wal kale usan ka baahni intaas ka badan mala waayo. Faqaala Cumar ma eray: wahal ji'ta maashiyan, adoo lugaya sokoytay? Qaala ma eray Cumayr: nacam, haa, yaa amiira almu'miniin, anaa lugaya wakoy. Faqaala ma eray: amaa ucdiita, may ka siine, min alimaarati, walaayada hejee, daabatun tarkabuhaa, daabad ada koraas may ka siine? Nanki waalanagada daabad us ku socdo ba la siyaaya may ka siine? Faqaala ma eray: hum yo lam yucduunii, ma isiina, wa ana anina lam atlub minhum, anina ma weydiine, yoona ma isiin, anina ma weydiin. Faqaala Cumar ma eray: wa ayna maa atayta bihi, oona wala ada sheenti oo libeyti lmaali, beytulmaalka xoolaga sheenti oon. Faqaala ma eray Cumayr: lam aati bishayin, wal ana sheeni ma jar. Faqaala Cumar ma eray: walima, may jar? Faqaala ma eray Cumayr: lamaa wasaltu ilaa Ximsa, marki ana seeday Xims, jamactu, mayba kulmiyey, sulaxaaha ahlihaa, dadkii fafay lahaayeen heer Xims ahaayangaa kulmi. Wawallaytu, mayba antala saaraday, jamca fay'ihim, faygii ama xoolaha aruuriyowjo, meelii dakhligaha ka galaaya iniha aruuriya intala saaraday, in hel saaray. Fa kaanuu may haayeena kulamaa jamacuu shay-an minhu, markasta xoola wal ka mid ayo ha aruuriyaan, istashartuhum, mayba kala talada jiray, fii amrihi, xoolagun may kusuubiyaan iyo arajar. Wawadactu, markaas mayba dhikaayey, fii mawaadicihi, xoolaga meelilanka baahanaay oo Ilaahay iyo rasuuljiy he dhiko eranga dhikaay. Waanfaqtu, mayba ka nafaqeeye xoolagi kooyanba, cala almustaxiqiina minhum, dadka reer Ximse oo baahan oo tabaalaysan ya ka nagaayeer xoolagi habaahan. Faqaala Cumar ma eray likaatibii, lanki qoraalkan haya mayn eray: jadid, un cusboonaysi, cahdan, ballan, licumeyrin, Cumayr mayban cusboonaysiyaase, calaa wilaayati Xims, mar lamaad walaaya kawalere Xims hayn dhiibay Cumayr, waayo sidii la fadaayaan dhaqmi. Faqaala Cumayr ma eray: hayhaata ah, waljarm ah, mar lamaada waali la kiiwaale, waliba waa landhiyaanugu. Fa ina dalika, arrintaasi mar lamaada waali la kiiwaale, shay-un laa uriiduhu, walan anfadaanugu, walan acmala laka, adiina makiinka shaqeeyow, walaa liaxadin bacdaka, laada koo dembeyon, ya amiira almu'miniin. Uma intaas kadib ista'danahu, mayba weydiisaday Cumayr, Cumar mayba idinka ka dalabay, bidahaabi ilaa qaryatin, inuusan baha tuulado, fii dawaaxi lmadiinati, magaalada Madiina duleedshe eh, binaanshe, yuqiimu biha ahluhu, oo dad ay deganaayeen tuuladaas oo reerkana deganyin, yaa iska konoolada faday ma eray, meelaha infasahay waalanami walaajima fadaayo. Faadina lahum, ogolaaday. Lam yamdi, ma baneeba, calaa dahaabi Cumayrin, Cumayr bahowjay, ilaa qaryatihi, tuuladii unbahi, waqtun tawiilun, waqti dheer maha ku wareeganeeba, xataa araada Cumaru, ilaa Cumar u sifada, an yakhtabira, inuusa imtixaana, saaxibahu, lankii saaxiib yahay oo 10 sina lan mujaahid ahaayey, meelo badan aha mari, yaraantisna aragne, hal sina yaa mayba haayey walaayadii Xims ahaay, kadibna oo lan aadi shacbaadi iskanagaday tuuladiisa seeday. Cumar may faday lanku inuu is imtixaana, xoolo kale in duugana, nololiisa ata, walaa hoosa ka dhikaday, tuuladu waa seedayaa inuu imtixaano fadahay. Xataa araada, ilaa uu sifada, an yakhtabira, inuusa imtixaana, saaxibahu, saaxiib shay, wa an yastawhiqa, inuusa meel adag oo kalsooni uusa ka deera, min amrihi, Cumayr xaaldi. Faqaala Cumar ma eray liwaaxidin, lanko oo min hiqaatihi, dadki USA kala sugnaayey ah, oo yudcaa lanku weerow Alxaarisa, lanko la erow, dadki USA la shaqeeya kamid oo meen eray: intaliq ba yaa Xaarisa, Xaarisow ba, ilaa Cumayr ibni Sacad anba, Xaaris Cumayr miskasaayan, wanzil deg, bihi Cumayrki deg, kaannaka dayfun, adoo marti iska waalas ba, lankaasay tuulada sarooga tuuladiisew Marti iskuweel oo gurigay ka deg. Fa in ra'ayta, hoob ada aragda, calayhi korshay aathaara nicmatin, barwaaqo raadye, lan tamash leeyahayo onka jajarto raashin nooc nooc aama, hoob ay aragda, hoobada saaska aragda, ma eray, facud kamaa atayta, hasku nogoy, obahan suubi hasku nogoy. Wa in wajadta, hoob ada hella, xaalan shadiidatan, xaalad doron usoo ku sugunyi, fa acdihi haadihi danaaniira, beesadon sii ere. Wanaawalahu, may ban dhiibay, suratan, kiishka oo fiiha ka jar 100 diinaarin, 100 diinaaraan dhiibi, hooba xaaladiis adagda aragdoona beesadon si, hoob uuse raaxaysadahayona isku ku nogoy. Indalaqa alxaarisu, Xaarisa bahi, xataa balaga, ilaa uusa deera, qaryata Cumayr ibna Sacad, tuuladii lanka tilmaamay Cumayr inuusa deganaay. Fasa'ala Xaaris, mayba weydiiyey, canhu, can Cumayrin, fadulla calayhi, way tusi, may la eray Cumayr gurigii kaasay. Falamaa laqiya, markiisu la kulumi, qaala, ma eray, assalaamu calayka waraxmat ullah, salaam aydad salaamahay Alxaaris. Faqaala, ma eray Cumayr, wacalayka assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, min ayna qadimta, inta ka koyti? Qaala, ma eray Xaaris, min almadiinati, Madiini ka kooy. Qaala, ma eray Cumayr, wa kayfa tarakta almuslimiina, muslimiin sida han ku tabti, xaaljo sidahay? Faqaala Xaaris, ma eray, bikhayrin, iidan faylahayn. Faqaala, ma eray Cumayr, kayfa amiiru lmu'miniina, Cumar xaaljaysahay? Qaala, ma eray Alxaaris, saxiixun saalixun, iidan faylahay. Faqaala, ma eray Cumayr, alaysa yuqiimu alxuduuda, Cumar xuduudi ma ogaanay, xuduudi Ilaahay ma fulyaani? Qaala, ma eray Xaaris, bala haa. Walaqad daraba, may batumay Cumar, ibnan lahu, unuga USA dhalay, yo lifaaxishatin, xumaan USA suubiya antumi, faaxisha zina, ataaha USA lukooy, famaata, unugii dhimiday, min adarbi, tumowkii xadkii lakufulaya la dhimiday. Faqaala, ma eray Cumayr, allaahuma ilaahow acin Cumara, ilaahow Cumar an kaalmay, fa inii ana laa aclamu, ma oji, ilaa shadiida alxubbi laka, inius aylan eedkiin jeel maahina walkal ma ka oji, ilaahow Cumar an kaalmay ere. Aqaama Alxaarisu, Xaarisee nagaadi, radia allahu tacaala canhu, fii diyaafati Cumayr bni Sacad, martiqaadkii Cumayra ka nagaadi, halaatha layaalin, saddex hamiin. Fa kaana, may haaye Cumayr, yukhriju lahu, ku hambiyow, fii kulli leylatin, hamiin kasta, qursan min ashaciiri, gabolko muunfado gabalje oo yalahan dhiibi jiray. Falamaa kaana alyowmu athaalith, yani saddex hamiin, hamiin kasta may ban sheenaya bado muunfe waa lan sheenay aamay. Falamaa kaana alyowmu athaalith, maalin saddexaad markii la deeray, qaala lilxaaris, Xaaris amayn eray rajulun min alqowmi, lanko dadka ka mid ah wa Xaarisan koy. Ma eray markun lanki, laqad ajhadta Cumayran wa ahlahu, lan yahow Cumayr i dadshay dhibti. Falaysa lahum, mahay sidan, ilaa hada alqurs, qursugu maahine, alladii yu'hiruunaka bihi calaa anfusihim, habadaas muunfad ada la keensheenahay, ibdodhon hamiinkii taasa isla lata. Amanta ada la keensheenahay, aawkii aadii awlaado walyo mahay sidaana, olooladii hada kiiradahayna jiifadahayan. Marka markuu hamiinkoo keen dul qaadeen, hamiin labaada keen dul qaadeen, hamiin saddexdaa keen dul qaadeen, dadkii dhibaataytay ma erahe. Walaqad adara bihi, mayba dhibaateeyey, aljuucu waljahdu, dhibaato iyo baaha yaa dhamaaytay dadkii. Fa in ra'ayta, hoob ada fadaasa, an tataxawala, inaad haka guurto yo hejo, canhum ilayana inkoyta, aniga walaa kafayle, fafcal, suubi ere. Dadkun ha kutab ana inkoy. Cinda dalika, markaas baaliye, ya akhraja Alxaarisu, Xaaris mayba habiye, addanaaniira, beesadii habiye, 100kii diinaara habiye, wa dafacaha ilaa Cumayrin, Cumayran dhiibi. Faqaala Cumayr, meeray, maa haadihi, ma eta beesadun? Faqaala Alxaaris, meeray, bacatha biha ilayka amiiru lmu'miniina, Cumar hakin dhiibi. Faqaala, meeray Cumayr, ruddaha ilayhi, nag. Waqra' calayhi salaam, inka salaam, waqul lahu, may bangaraase, laa xaajata liCumayrin biha, Cumayr hata beesaman baahan, saas dheh. Fasaaxat, ay qayliday, imra'atuhu, islaantisa qayliday. Wa kaanat, islaanta may bahaytay, tasmacu, too dheegaso hayti, maa yaduuru, wala wareegado dhexmarow, bayna zawjiha wa dayfihi, hartajo iyo lanka martida eh hadalkiis dhaafdhaafsadeen dheegasi. Beese la sheenay, haddana naq hartagu leyna dheegasi, idana ogsinta xaalje. Wa qaalad, ma ertay islaanti, khudha yaa Cumayru, Cumayrow beesadaa nin qaad. Fa in ixtajta ilayha, hoobaad anbaahata, anfaqtahaa, biiladaas, wa ilaa hoo ada ka maarantoona, wadactahaa, mayba dhikaase, fii mawaadicihaa, meeli booski ewa dhikaas. Falmuxtaajuuna hunaa, dadka baahan oo beledka, kasiirun, eedan badanyi, beese la keenshan walba nagdo haqaad er. Falamaa samica Alxaarisu, Xaaris markii uu dheegay, qowlaha, islaanti hadaljeed, Alqaa addanaaniira, beesada mayba ku tuuray, bayna yaday Cumayrin, Cumayr hortiisa beesada jukasi, wansarafa, isku kutabi, isu gudoom. Fa akhadahaa Cumayrun, Cumayr ha qaadi beesadi, wa jacalahaa mayba weelay fii surarin, kiishash ama bakshadooyinka kiridi oo sagiiratin yar yar, beesadii qiibi. Walam yabit, ma barina, leylatahu, haminjey oo tilka taas eh, ilaa bacda an wazacahaa, markii USA qiibi maahine, bayna dawi lxaajaati, dadkii baahanaayeen aan qiibi. Wakhasa minhu, maynan ka gaar weelay, abnaa'a shuhadaa, dadkii shuhadadahan awlaadiya waa sagaara beesadan deers. Caada alxaarisu, Xaarisa hanagadi, ila almadiinati hanagadi. Faqaala lahu Cumar, mayna eray: maa ra'ayta yaa Xaaris? Xaarisu, maha aragdi koormalanka Cumar hay lan dhergino inkutu toosangahay ama dhibaataysanay? Faqaala meeray Cumayr, Xaaris meeray: may baa aragay, ra'aytu, may baa aragay, xaalan shadiidatan ya amiira almu'miniin, xaalad eedan dorangaha aragay. Faqaala Cumar meeray: adafacta ilayhi danaaniira, beesadii siiday? Qaala meeray: nacam, haa ya amiira almu'miniin. Faqaala meeray: wamaa sanaca biha, beesada may kasuubi? Faqaala Xaaris meeray: laa adri, ma oji, wamaa adunuhu, maana mangmalayow, yubqii linafsihi minha dirhaman waaxidan, hal dirham inuusa kareebadow mangmalayow lankaasi ana aragay. Fakataba Alfaaruuqu, Cumar may baan qoray, ilaa Cumayrin yaquulu, soo leeyi: idaa jaa'aka kitaabii haada, kitaabkay kan eh, warqaday tan eh, hooba kinkoyta, falaa tadachu min yadiga, galantaanka dhigtoy, xataa tuqbila calaya, ilaa ad inka koy soo warqadun kinkoyta adoo galanta kahayta hora ka dhagaaga le. Warqadiyaan koyti. Tawajaha Cumayr bna Sacd, may baan dhaqaajiyey, ila almadiinati, wa dakhala, gale, calaa amiiri lmuminiina wa gale. Faxayaahu Cumar, Cumar salaami, waraxaba bihi, waana hadhawaayo, wa adnaa, may baa dhawaaye, majlisahu, majliskii, yacni qarabahu ilayhi dalaalatan cala alikraam. Uma qaala lahu, may baan eray: maa sanacta bidanaaniiri yaa Cumayr? Beesadeena tahkiin dhiibay may ka suubidi? Faqaala meeray Cumayr: wamaa calayka minha yaa Cumaru bacda an kharajta lii canha? Beesadaas culeysji iyo amaanadii aniba in dhaaftay, may kafadaas walaana kasuubi? Anmaha in dhiibni, ani wali kasuubi og, may kafadaas ah bacda an kharajta, markaada bati oo canhaa beesadaas amaanadii iyo culeys iyo wak batay, lii ani inku bati, aniha in dhiibti, kadibna ani li in haysida aakhira, may kafadaas? Faqaala mari Cumar: cazamtu calayka, kii adkaaye, an tukhbiranii, inaada in sheegda, bimaa sanacta biha, beesadaas walaada kusuubida in sheeg, mbaahna inaadan ogaan. Faqaala meeray Cumar, Cumayr: iddakhartuhaa, keedsidi, linafsii, naftay an keedsidi, liantafica biha, saan an ka faa'iidaysada beesadaas, fii yowmin, maalin oo laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun, maalin owlaad i xoolo wal antaraan yo ana ka intifaac fadahay meela dhikadiya. Fadamacad caynaa Cumara, Cumar lamadiisa ndhoodaha ilimeeyeen. Wa qaala ma eray: ashhadu, mayba markhaati ka ahaa, annaka ada min aladiina haana ininka mid eta yu'hiruuna, doorayaan, calaa anfusihim, naftiyo kordho ku doorayaan, walow kaanat bihim khasaasa, dhibaato baabaa ku sugnaata. Uma intaas kadib amara, mayba faray Cumar, lahu liCumar an faray, biwusqin, wusqigo, wusqi waliba lihidun suus oo min tacaamin, oo raashin ah. Ma eray Cumeer: hal wusqa raashin haysiiyey, lihidun suus oo raashin haysiiyey, iwa thawbayni, lama kar haysiiyey. Faqaala Cumeer ma eray: ama tacaamu, raashinka ma aha, falaa xaajata lanaa bihi ya amiira almu'miniin, hataa raashin man baahanayni. Faqad taraktu, ha kutabi, cinda ahlii, iday baaliya ama ehelkay baalis may baan kutabay, saacayni, lama suus oo min shaciirin, qamadi lama suus dhonga haysada. Wa ilaa an naakulahumaa, lamadaas suus ilaa una ka aamana, yakuunu Allahu caza wajalla qad jaa'anaa birisqi. Lamadaas suus an dhamaanaba Ilaahay hadan hunguri kala sheenay. Markuu oo misga dharaaranta oo lama shadood misga baa taalay yoo hanas dharanya hadda walkalma ka daro. Wa ama thawbaani, lamada kar ma aha, fa aakhuduhumaa, qaade, liummi fulaanin, hebelayaan qaade, yacni zawjatahu, habartisa kuwada. Faqad baliya, dhammaaday, thawbuhaa, dharshe, wakaadad tacraa, mayba ka dhowaatay inay dharaamanaat yaa ka dhowaatay. Lam yamdi, mabana, waqtun, waqti mabana, waqtu dawiilin mabana ama dawiila waqtin calaa dalika alliqaa, kulunkaas oo kulmeen bayna Alfaaruuq wa saaxibihi oo Cumayr eh, kulunkii oo kulmeen waqti dheer maha ku wareeganeeba, xataa adina Allahu, ilaa Ilaahay sugu ogolaada, liCumayr bni Sacad an yalxaqa, inuusa halaala, binabiyihi, nabishay, wa qurati caynihi, ilqabobshay, Moxamed bni Cabdillaah sala Allahu alayhi wasalam. Yacni geeriyoodii Cumayr markii us Cumar isu kulmeen walyar kadib way oofsaday.
Bacda an taalad markiiya dheerati ashwaaquhu hilowtiis oo ilaa liqaa'ihi rasuulku la kulmowdi usalbadan hilowsanaay. Famadaa Cumayrun, Cumeera bahi, fii ariiqi alaakhira, jidkii aakhiriya mari, waadican nafsiis oo naftiis deganta, waasiqa alkhadwi, tilaawadiisna ka kala sugunyi, laa yudkhilu culusaayana kaahilahu garabshay shay-un wal oo min acmaali dunya oo sid adduunya ka mid ah, culays usaada korka saaran oo xisaabtiya waa kiindhiman aakhir USA ka obsadaw anjarna. Walaa ya-uudun culusaayana dahrahu dhabirshay cibun culays oo min asqaalihaa, culeysyada adduunyada ka mid ah. Madaa bahi Cumayr, laysa macahu soon wadna ilaa nuuruhu iftinjay maahine, wa hudaahu hanuunshay, iwa waracuhu halaalmarashadiis, iwa tuqaahu alla ku-obsidiis. Falamaa balaga alfaaruuqa, Cumar markii hadeerti nacyuhu khabargeeriyaad iyo markii hadeerti oo ini Cumeer dhimid markii lan sheegay, washaxa mayba xararay alxusnu murug wajhahu wajishay Cumar eed aan murgoodi, wactasara mayba marmaray alasaa murug fu'aadahu wadnaadis. Wa qaala ma eray: wadidtu mayba jeelada lahaye anna lii ini ana lahaada rijaalan rig oo mithla Cumayr ibna Sacad oo kale ah, astaciinu bihim ana kaalmaysado fii acmaali lmuslimiina, howlo muslimiinta anan kaalmaysado. Radia allaahu, ilaahay ha karaala naqda, can Cumayr ibna Sacad wa ardaahu, ilaahay haraala geli. Faqad kaana may bahaaye namatan mooda lahaay nooc oo fariidan oo fariid eh bayna arijaali raga dhatiyo, wa tilmiidan arday ahaaye oo mutafawiqan heer sare eh fii madrasati Moxamed bni Cabdillaah sala allahu alayhi wasalam, Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wabilahi towfiiq.